Shirgudoonka waan salaamayaa, mudanayaasha qaaliga, saxaafadda madax bannaan, dhammaan waa salaamayna. Soo jeedin mooshinka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020. Annaga oo ah mudanayaasha magacyadooda iyo saxeexooda halkan ku lifaaqan yihiin, waxaanu halkan golaha sharafda leh ugu soo gudbinaynaa soo jeedinta mooshinka ujeedadiisu uu kor ku xusan tahay, annagoo cuskanayna qodobada 42, 43aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Waana sidan: markaanu aragnay xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2020, markaanu aragnay xeerkan dhaqangalka ee doorashooyinka lagu galay, isla markaana la ogaaday goldaloolooyinka uu leeyahay xeerkani, markaanu aragnay inay lagama maarmaan tahay in wax ka bedel iyo kaabis labadaba lagu sameeyo xeerkan, markaanu aragnay in ay jirto baahi loo qabo in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerkan, markaanu aragnay xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 42aad iyo 43aad, waxaanu soo jeedinaynaa sida. Anagoo ah magacyada in hore loo xaadiriyey, ayagoo kolley waynu wada haysanaa, mudanayaashu way wada hayaan. Markaan galo qodobada aynu wax ka beddelka uga baahanahay ama aynu kolley. Qodobka 10aad, muddo xileedyada. Muddada xilka ee musharaxiinta loo doortay waxay ahaanayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa 5 sano, golaha wakiilada 5 sano, golayaasha deegaanada 5 sano. Waxaan soo jeedinaynaa in lagu kaabo ereyga ah "iyo xisbiyada la doortay" iyo farqad cusub oo tilmaamaysa muddoxileedka xisbiyada. Qodobka 10aad, muddoxileedyada. Muddada xilka ee musharaxiinta iyo xisbiyada la doortay waxay ahaanaysaa, iyo xisbiyada la doortay oo keliya baa ku kordhay. Marka waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa 5 sano, golaha wakiilada 5 sano, golayaasha deegaanada 5 sano, xisbiyada qaranka 10 sano. Waxaan soo jeedinaynaa in xeerkan lagu kabo cutub cusub oo noqonaya u dhexeeya cutubka lixaad iyo toddobaad ee xeerka, isla markaana u dhigan sida: qabsooridda doorashada tooska ah ee xisbiyada qaran iyo ururada. Waxaa hal mar la wada qabanaya doorashada madaxtooyada Somaliland iyo doorashada tooska ah ee ururada ku-meelgaarhka ah ee buuxiyey shuruudaha xeerku dhigay iyo doorashada xisbiyada qaran ee hadda jira. Waxaana doorashada taas ku xigta ka qayb geli doona saddexda xisbi ee la siiyey shahaadada xisbinimo ee ku soo baxa doorashada tooska ah. Qodobka labaad, doorashada ku xusan farqadda hore waxaa qabanaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyagoo raacaya habka uu tilmaamayo xeerkani. Qodobka saddexaad, doorashada madaxtooyada ee ugu soo horeysa waxaa ka qaybgelaya saddexda xisbi qaran ee hadda jira oo keliya. Haddii doorashada, qodobka afraad, haddii doorashada madaxtooyada ay ku timaado in lagu qaban kari waayo wakhtigii loo cayimay in la qabto doorashada, isla markaana golaha guurtida u kordhiso madaxweynaha ama xaqiijiso xilliga doorashadaas ay saxda tahay, waxa iyana lala kordhinayaa saddexda xisbi qaran ee ay ku tartamayaan musharaxiintoodu. Qodobka shanaad, si la isu waafajiyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda iyo xeerkan, waxaa la nasakhay dhammaan qodobada ku xusan xeer lambar 91 ee tilmaamaya doorashada ururada iyo golayaasha deegaanka. Qodobka lixaad, iyada oo laga duulayo sarraynta sharciga, waxaa xeer loo bedelayaa qaraarkii maxkamadda sare ay ka soo saartay in aan la isku dabrin doorashada ururada siyaasadda ee cusub iyo tan deegaanka, isla markaana ay gelayaan doorasho toosa. Qodobka 12aad, qabsoomidda laba doorasho iyo ka badan. Qodobkiisa koowaad ama farqadiisa koowaad, guddida doorashooyinka qaranku haddii ay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan habboonaato waxay qaban karaan laba doorasho iyo ka badan isku mar, hal waqti bay wada qaban karaan ama hal meeris doorasho. Qabsoomidda laba doorasho iyo ka badan waxaa mid walba loo raacaya habraaca xeerkan iyo xeerarka kale ee khuseeya uu jideeyeen weliba. Qodobka 13aad, kulanka dhammaadka laba muddo xileed. Kow ama farqadiisa koowaad, haddii dhammaadka laba muddo xileed isku soo beegmaan muddo 90 maalmood gudahooda, waxaa la isu rarayaa qabsoomidda labada doorasho. Farqadiisa labaad.
Haddii dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku beeganta dhammaadka muddaxileedka xisbiyada, islamarkaana ay suurtogeli weyda qabsoomidda doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu duruufaha dastuurku waajibiyey awgeed, waxaa go'aanka loogu kordhinayaa muddaxileedka madaxweynaha mid la mid ah loo kordhinaya xisbiyada, maadaama ay madaxweynaha lagu soo dooranayo doorasho toosa oo ku salaysan liiska musharaxiin u tartamaya si waafaqsan qodobada 60aad, 61aad, 62aad, 63aad, 64aad ee xeer lambar 91/29. Farqadiisa saddexaad, xisbiyada qaranka ee ay dhammaatay muddaxileedkoodu islamarkaana aanay suurtagal ahayn in la qabto doorashada xisbiyada ururada duruufo jira awgeed, golaha guurtida waxaa waajib ku ah in ay u kordhiyaan muddaxileedkooda iyaga oo ku salaynaya dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Qodobka 14aad, dacwadaha doorashada tooska ah ee xisbiyada iyo islaash ururada. Farqadiisa koowaad, cabashooyinka la xidhiidha hanaanka caddaynta ee goobta waxaa loo raacayaa sida xeerku jideeyey. Qodobkiisa labaad, haddii xisbiga ama ururku ku qanci waayo in aan cabashadiisa ka soo bilaabantay goobta waxba laga qaban ama go'aanka ka soo baxaya aanu waafaqsanayn xeerka, inta aan natiijada gobolka lagu dhawaaqin, wuxuu cabasho qoraala oo ka soo baxday xafiiska xisbiga slash ururka uu ku leeyahay gobolka u gudbinaya maxkamadda gobolka ay khusayso. Farqadiisa saddexaad, haddii xisbigu ururku ku qanci waayo go'aanka maxkamadda, wuxuu cabashadiisa u gudbinayaa maxkamadda sare 14 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta natiijada xisbi urur kasta ka helay codadka gobolka lagu dhawaaqo. Farqadiisa afraad, haddii xisbiga ururku ku qanci waayo natiijada guud ee ku meelgaarka ah ee ay komishanka doorashooyinku ku dhawaaqeen, wuxuu cabasho u gudbinayaa maxkamadda sare 14 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta ay komishanku ku dhawaaqeen natiijada ku meelgaarka ah ee xisbiga urur kasta ka helay wadarta guud ee codadka dalka. Kolley intaasay ku dhan tahay. Waxa ilaa 91 2020 77 77 mudanayaal badan baa concern ku ah oo aan mudanayaasha ku saxeexanahayn, laakiin waxay ku xidhnaanaysaa gudagalka hawsha. Waxaanay u badayn meelan ka soo jeediyey gobol. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat baad mahadsantihiin.
Mudan fadhiiso, fadhiiso mudane. Waayahay, waxaynu u gudbinay la taliyaha sharciga u gudbinay labada mooshin sida uu qorayo xeer hoosaadka goluhu. Hal daqiiqo waxaan wadayaa dooda. Waxaan siinayaa marka koowaad oo hadalkaan ugu horreysiinaya Axmed Yaasiin oo aan siiyey.